Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa la kulmay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Guriceel. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo haya waryaheena Ismaaciil Bariise.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ay weheliyaan taliyaha guutada 15aad iyo taliyaha qeybta 21aad ayaa la kulmay odayaasha iyo waxgaradka reer Guriceel oo ay ka wada hadleen howsha ciidanka qalabka sida ay ka wadaan deegaanada iyo guulaha laga soo hooyey howlgalladii ugu dambeeyey ee dib gacanta dowladda lagu soo celiyey degmada Guriceel, taasi oo ay sida waxgaradku sheegeen soo afjartay hubanti la-aantii amni ee bulshada ay wajahayeen. Jenaraal Odowaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa reer Guriceel ku bogaadiyey shaqada adag oo ay la qabteen ciidanka qaranka iyo kuwa Galmudug muddadii uu socday dagaalkii Guriceel, isagoona tilmaamay in howshaasi ay qayb ka ahayd waajibaadka ciidanku uu u xil saaran yahay ee isugu jira ilaalinta xuduudaha iyo ka hortagga cadowga gudaha iyo kan dibadda. Waxgaradka reer Guriceel ee la kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha kale ayaa goobta ku wareejiyey 10 neef oo geel ah, raashiin iyo cabitaan ay ugu talagaleen dhiirigelinta ciidanka amniga. Gudoomiyaha Guriceel Anas Cabdi Macalin ayaa ballan qaaday in bulshada uu hogaamiye ay sii wadi doonto taageerada ciidanka. Jenaraal Cabdi Jaamac Maxamed Cigaal, taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa mahadcelin kadib adkeeyey inay weli ku jiraan ciidamada heegan ay kaga jawaabi doonaan in la hubiyo kala diridda kooxda hubeysan ee laga saaray degmada Guriceel. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.